Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba, soo dhowaada. Waa wararkii caalamka iyo Alool Media TV. Barnaamijkeennan maanta waxaynu ku eegi doonaa Ruushka oo dhexdhexaadin ka wada xaaladda Mediterraneanka ee muddooyinkii dambe ay isku horfadhiyeen Turkiga iyo Gariiga, cudurka caabuqa coronavirus oo khubaro ay sheegeen in uu yahay mid soo rogaal celinaya, iyo qodobo kale. Waqti sheegtu waxa ay taagan tahay 8-dii Sebtembar 2020. Waa hagaag, mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa xukuumadda Tsipras ee Griigu wataan u sheegay in ay dalkiisa, waa Ruushka ah, ay diyaar u yihiin in uu gacan ka siiyo sidii xal looga heli lahaa xiisadda ka dhex taagan Turkiga iyo Griiga ee ku saabsan bad dhuleedka la sheegay in uu kheyraad badani ku jiro. Dhulkan oo sannado badan laysku khilaafsanaa ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaaladdu gaadhay meel halis ka ah. Griiga ayaa sheegay in uu gebi ahaan ballaalay wadahadaladii ay kula jireen Turkiga ee xal loogu raadinayay murankaas. Ruushka ayaa sheegay isagu in ay ku rajan weyn yihiin in ay xal gaadhi karaan haddii, buu yidhi, loo ogolaaday in uu ka odayeeyo murankan, isagoo sabab uga dhigay in dhinaca Turkigu gebi ahaanba ka boodsan yahay dhanka reer galbeedka, isagoo u arkaya in aanay wadin waan waan dhexdhexaad ah, waa sida hadalka uu dhigay. Balse Ruushku isagu uu yahay mid keliya daneynaya in xal la helo, markaasna dib loo kala qaado ciidamada hadda badda isku hor fadhiya. Turkiga ayaa daawadayaal hore u sheegay in Midowda Yurub aanu kalsooni buuxa siin karin maadaama ay gacansaar la leeyihiin dhinaca ama dalka Griiga. Arrinkan ayaa hadda ku sugan khatartii ugu weyneyd oo haddaan si deg deg ah isfahan u dhalan keeni karta in dagaal aan sahlanayn halkaas ka dilaaco. Waayahay daawadayaal, weli wararka caalamka baynu ku sii guda jirnaa. Khuburo warbixin laga naxay ka soo saaray cudurka caabuqa ee coronaviruska ayaa sheegay in xanuunkani uu u eg yahay mid u ah mid soo noqnoqda. COVID-19 ayaa weli culays laga dareemayaa wadamo badan, waxaana ugu sii ildaran wararka iyo qeeladhaanta ka soo yeedhaysa daafaha dunida. Haddaynu wax ka tataabanno, dalka Indiya oo noqday dalkii labaad ee ay ku noolaayeen dadka ugu tirada badan ee xanuunkan qaba, iyagoo kaalinta saddexaad ka riixday dalka Brazil. Kaalinta koowaad ayaa weli ay ku jirtaan dadka ama dalka Maraykanka. Dalka Malaysia ayaa iyagu sheegay in ay arkeen fidistii xanuunkan ugu badnayd intii masiibadu ay jirtay. Jabaan oo dhowaan uu iscasilay ra-iisul wasaaraheedii hore ayaa iyagu sheegay in aanay doorasho buuxda xilligan ku habbooneen, wakhti werwer badan uu ka jiro cudurkan COVID-19-ka. Dadka Jabaan ayaa u badan dad da'weyn, isla markaasna halis dheer ugu jira cudurkan oo loo aqoonsaday mid si weyn u dila dadka waaweyn. Dhanka Yurub, dalka Spain ayaa iyaguna shaaciyey in cudurkani la soo dersay dad ka tiro badan 500,000 dalkooda. Weli dowladaha waaweyn ayaan tallaal iyo maareyn laysku raacsan yahay aan laga hayn. Qaaradda Yurub iyo Maraykanka oo kusii durkaya xilli qaboobaadkoodii ayaa cabsi xoogan laga qabaa in duray baraf ama duraygii qaboobaha in koroonuhu u hoos galo, taas oo khatar weyn gelin karta caafimaadka guud haddii cisbitaalada khalkhal kaga yimaado xakameynta iyo la dagaalanka xanuunka coronaviruska. Daawade, haddana qodobadii u dambeeyey baynu soo gaadhnay. Waa Alool Media iyo wararkii caalamka. Khilaafaadka iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha waaweyn ee jaarka ah, waa Shiinaha iyo Hindiya, ayaa mar kale gaadhay heer dowlado ay ku wada hadlaan kii ugu xumaa, iyadoo dowladda Hindiya ay dhiggeeda Shiinaha ku eedeysay in ay xabado cirka u rideen, xabadahaas oo isfahan waa keeni karayay, islamarkaana sababi gaadhay in xabadoo toosa ay bilaamato. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa ciidamada Hindiya ku eedeeyey in ay xadkooda ka soo gudbeen, taasina tahay xadgudub aanay u dulqaadan doonin.
Xidhiirka labada dal ayaa aad u xumaaday kadib gobolka xuduudku maro ee Dalakh ay 15-kii bishii lixaad ee sanadka 2020 labada ciidan si toos ah dagaal u dhex maray, kaas oo ciidamada Hindiya lagaga adkaaday iyagoo laga dilay askar tiradoodu gaadhayso 20, halka kuwo kalena lagaga dhaawacay, hubna lagaga. Dalalka Shiinaha iyo Hindiya ayaa mar hore dagaal kooban dhex maray sanadkii 1962-kii. Dagaalkaas ayaa ku soo dhammaaday si aan la filayn markii Shiinuhu uu iskii uga baxay dhulkii ay Hindiya ka haysteen, isla markaasna uu ku dhawaaqay xabad joojin. Ciidamadan ayaa xabad la isku rido waxaa dhexdooda ugu dambeysay 1975-kii, xilligaas oo Hindiya afar askari laga dilay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa saraakiil ka tirsan labada dhan ay wada hadal fureen si loo sameeyo, bay yidhaahdeen, isfahan, balse xiisadan u dambeysay ayaa kaliftay in dib dhammaanba loo xidho wadahadalladaas, iyadoo hadda xidhiidhka keliya ee u dhexeeya labada dowladood uu yahay aflagaadada warbaahinta iyo qoriga caaradiisa. Daawadayaasheena sharafta badan, warkii koobaad intaas buu inoogu eegyahay. Warka labaad ee suxufigeenna Xuseen Nuur Xuseen, Xuseen Naaji, waxa aad ka dhugan doontaan qodobada: wasiir ka tirsan dowladda Shiinaha oo u dhow in uu ku shaqo waayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland, boqorka Sacuudiga oo khadka telefoonka kala hadlay madaxweynaha Maraykanka iyo qodobadii ay ka hadleen, iyo weliba qodobo kale. Balse hadda waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba amaana Allah.